Qaban karta male mucaaradkii oo micnaha xaafadaha iskugu geeyey, mucaarad hotel ku shiri kara ma lahan. Adi taasaaba caddeen ku ahba micnaha aniga awooddayda, awood taasaa ku ah oo
Dowladda Xasan Sheekh wax walba way samaysay, laakiin tan lagama yeelayo inay mucaarad caburiso oo ma taqaannaa siyaasiyiinta mucaaradka ee hoteelada.
Madax Xasan Sheekhna wuxuu madaxweyne u yahay Soomaaliya oo shaqaale u yahay waddanka ha loo hoggaansamo dastuurkiisa.
Haddii la dhowro waay maho wallah qof walba waxba qorigiisu haystaa.
Magaalada Muqdisho maalmaha waxaa ka socday shirar ay yeelanayaan madaxda mucaaradka oo ugu horeeyo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweyne hore Sheekh Shariif, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo wasiirro horeba. Shalay iyo maanta ayay shirayaan magaalada Muqdisho, iyadoo maalmo ka horreysan loo diiday ayaga oo ku shiraya hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in aysan raalli ka ahayn inay ka dhacaan shirar. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaan wax ka weydiinay ra'yigooda iyo sida ay u arkaan iyo sida ay tahay in ay dowladdu samayso.
Sheekh Shariifi waa daalayaan lean horaan u sheegay sababto war adiga haddiiba hotel lagu diiday ya oo heer aa gaartay in gurigaaga aa ku shirtid, micnaha meesha inay xoogaa micnaha waa lagaa sareeya camal waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Cadde waa u jeedaa in uu micnaha mucaarad iyo wax oo na shiri doonin. Taas micnaheeda waxaan u arkaa micnaha meel ma u socdo. Micnaha Siyaad Baraan bareejeyna waa sheekadan ani saan u fahmaya. Siyaad Bar, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aa bareejeyna hanaga bareejeeyo hadduu rabo. Micnaha mucaaradkan hadda kolley micnaha waxyaabo badan ay soo kordhinayaan aan ujeeda male. Haddiiba hoteelkii ay ku shiri waayeen loo diiday oo guri ay ku shiraan, maxay kaloo faa'iida leh? Xasan Cadde, ku soco, ku socaan ku leeyahay. Maxaa yeelay waddankan adaa aa qoorsagaaro ku haysto, haddaynin aan ku dhahay qoorsagaaradan ku hay.
Xasan Sheekh staff iyo meel walba carruurta soo geystay, hadda wuxuu isu diyaarinayaa inuu waddankii maamulo sanada soo socda.
Maamulo maxaa waay adi akhay? Maamulaha sheegaysa maxaa waay adi? War sanadkan sanadada dambaa sheegaya ilaa 2035-ta asaa joogaya. Sabab maxaa waay adi?
Wadanka meesha kaliitiris maa waddankan ee waddan federaal waddanka.
Waa noo gaartay, wax laga qaban kara male. Xasan Sheekh waa u gaartay madaxweynaha dalka Soomaaliya ilaa 35-ta asi waaye, cid wax ka qaban karta male. Mucaaradkii oo micnaha xaafadaha iskugu geeyey, mucaarad hotel ku shiri kara ma lahan. Adi taasaaba caddeen ku ahba micnaha aniga awooddayda, awood taasaa ku ah oo ku caddaynayso in micnaha oo asi aan meesha laga fiijiyo oo barbaado qaran iyo waxyaabahaas ay waxba ka qaadaynin.
Laakiin madaxweynaha hadda wuxuu tegi karaa Muqdisho iyo Baydhabo bis. Hadda Abgarow ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, iyuu madaxweyne u yahay markaa?
Maxaasnan waa keena ninkan baashuu fangareyna. Adi dadkaas lacag le waxay yiran yihiin, wax kale uma xayirno. Waxaa waaye AVC haddii oo micnaha iyaga oo lacag la hor dhigo, qof lacag diidaayo male. Adi meeshaan Soomaaliya inta Soomaaliya dhan intay ka socotaa dhuunta kulligeen, ani xataa intaan ka socdaa, qof walbaba afka kama socdo, intuu ka socdaa. Soomaaliya dabeecaddeeda waay. Adi Soomaaliya dowlad Xasan Sheekh ka dambaysa ma jirto. Haddaba ku sheegaa ani waxba yaa la isdaalinay. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan wuxuu yidhi hal jiingad maku arki kari, waddankan dhan dabaqaan ka dhisaa, ama ani aan lahaado ama dad kale ha lahaadaan. Asi waaba kuu caddeeyeyba ya doorasho qof iyo codaa la qabsanaa, doorasho qof iyo coda meeshaan adi doorasho qof iyo coda, laa ilaaha illa. War dadkan maxaa la codeynaa? Nin walbaba micnaha wuxuu ku dhex jiraayo difaacuu ku jiraa, waa ujeedaaye. Nin walba aaguu xirtay. Codeynta way dhacaysaa, laakiin maxay ku dhacee? Anaa keensaday ku dhacay, anaa keensaday, anaa keligaa keensaday ku dhacaysaa. Kuma dhacayso maaragtay bulsho iswada socoto, isdabadidayso, kaarar doorasho wataan. No, dad la diyaariyo waay. Adi waa la diyaarinaa meesha adi lacagaan lagu diyaarinaa.
Raggan laakiinse Farmaajo Xasan Sheekh ka lacag badnaa oo ka shacbiyad badnaa ay dileen. Maxaa Sheekh wadda aan shacbiyad aan haysan oo shacabka kicinaya?
Adi ani waaba kuu sheegba, shacbaa soconoy ma kudhin. Adi lacagaa shaqaynaysa meesha. Adi Soomaalina inta leeb ka hadashaaba iyada dhanbo. Hadda fiiri, ani haddii 50 micnaha 5000 la ii sheego oo soo galdho, meeqa kuna meeqa qofoo micnaha shan shan kun la sii karaa? Xasan milyoneer uu noqday ya saddexdan sano u haye, waa u kacday, waa u kala kacday ya meel kasta daf, meel kasta xaaq, meel kasta xaaq. Waa ka badan tahay halaas ee wax dibadaha laga keeno. Micnaha annaga micnaha canshuurna waa bixinaa maho ya canshuur waxaan bixinaa bishii oo keliya 360,000 annaga keliya bixino. Jam waa la qaadanaya calaa jam ya canshuurta la qaata calaa jam. Annaga waxna loogu samaynayo male, waa ognahay ya. Laakiin jiro joog, Xasan Cadde ku soco ayaan leeyahay. Waxaa raafaysi raaf, waxaa xaaqaysi xaaq. Micnaha ani waa kugu taageersanaa. Micnaha ani waxaan u baahnay nin noocan camal oo ummadda qoorsagaaro ku haynaya, hana weligiisna ku hayo.
Imaaraad hadda Imaaraadka waxay sameeyeen Soomaalidu ka xadgudbeen oo madaxweynihii Somaliland ay wacdeen, madaxweyne ka dhigteen, booska Xashiiqa la geeyey. Xashiiq oo loo diiday invitation xitaa. Jubbaland ayagaa haysto, Puntland ayagaa haysto, Somaliland ayagaa joogto waran.
Imaaraad waa shaqaale. Imaaraad waddan qani oo lacag leh waaye, laakiin daaha gadaashiis maxaa ku jira? Bulca walaashiisaa ku jirto. Imaaraad waa laga dambeeyaa, abtiyaashiisaa ka dambeeyana, abtiyaashiisana kuwa mataqaana adig. Taas waa sheegaa, wallahi bilaa jilcowle aan gala xataa. Ya, taas micnaha halis waaye. Ya, imaarada waa laga dambeeyaa, saldhigga weyn oo Berberana waa loo socdaa. Xataa jasiiraddeena Suqudra micnaha waxaa waaye dadka jooga waa ognahay, annaga ma sheegayna. Ya, Falastiinaan burburinayna annaga, Ghazana waa ka qaadayna haddaa doonno. Adaa fahmaya markaas.
Ugu dambeyn, Xasan maxaa leedahay?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay ku soco, qoorsagaaradan ku hay. Mucaaradka hotel mu diidino, guryaha uga dabagelin. Guri ceeb waaye, guri lama geli karo, meeshooda ha ku shishiraan. Waxaan leeyahay jiro joog Xasan Cadde, xaaq qoorsagaar ummaddan aday qoorsagaaro kugu jiraan, xoogaan nafis sii adi dadka say kuu jeclaadaan. Haddaa qoorsagaaro zaa'id ugeyso, buufinka aa buufin doonto waa buqaa.
Hadda miranaayo iyo isbartiiba haddii hub saartaan ka war, gitaalo saartaan ka war.
Wax maya, maya, wax ma lagu jeedo. Annaga Azerbaijanaan tagno, hubaan soo gadanoynaa. Maxaa dhacay adi? Ya, madaxweynaha Azerbaijan ma taqaanaa? Madaxweyne asi waaye, naagtiisa ra'iisul wasaare waaye, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa, faamilkiisa wax dhan ka dhiga. Casharka meeshaan ka soo qaadanayna anaga waa isku dhammaata. Ku salaama.
Shirarka mataqaanaa ay wadaan mataqaanaa ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan xildhibaanada mataqaanaa mucaaradka ah ee mataqaanaa iskugu tagay guriga Sheekh Shariif iskugu tagay, aadaan u soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay in waddanka uu isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed inuu dhaco, aadaan ugu faraxsanahay. Ma fahanta? Waayo maxaa yeelay Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Annaga 2003-da ilaa hadda waxaan arkayna waxaa waaye maxaa la buskudka awaladka. Buskudka awaladkana waxa ku sawiran waxaa waaye cunugiyaa ku sawiran. Cunugii 2003-da ku sawirnay aa ilaa hadda ku sawiran. Marka Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Xasan Sheekh wuu dhacayaa maalina maanta een halkan wuu ka tagayaa, madaxweyne cusub aa imaan doona, waxaana keensan doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma fahamta? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in mataqaanaa la soo dhaweeyo madaxda imaan doonta, la soo dhaweeyo, mustaqbalka jiilka cusubna looga faa'iideeyo in waddanka horumarkiisa iyo waxa uu waddankan uu barnaamijyada cusub soo socdo iyo horumarka cusub soo socdo in laga faa'iideysto ayaa mataqaana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahay.
Shalay badbaado qaran asma soo sameynno, maxaa ku jaban maanta? Maxaa keen badbaado qaran? Ya miiska wada hadalka moo fadhiisto, talada dhulka moo dhigo, muxuu isugu dhiji waya? Ya talada dhulka ha dhigo, cid badbaado qaran sameys ma laha. Laakiin talada hadduu ku dhegan yahay oo leeyahay anigaas saa rabaa u samaysaha, doorashadan rabaa shaati u tolaha, mafahant, cid ka helaysa ma laha. Meesha Xamar alla Xamarna waa isla degan yahay. Waxaa waa wanaag in lagu wada joogo. Waxa waaye waxaan lasoo dhoodhoobay in la dhoodhoorto. Haddii la dhooro waayo maho, wallah qof walba waxa waa qorigiisu haystaa.
Ani waxaa dhihi lahaa qof kaste ee u arko waddankan fikirkiisa ama waxqabadkiisa waa lagu samata bixin karaa ama dowladnimo wanaagsanaa ku jirta haddii la dhaha, aniga waa soo dhaweynaa. Xasan Sheekh wuxuu noo noqday madaxweyne, waxyaabo badan oo qabto way jiraan, laakiin dowladnimadan lagu sheegaa waa qoro isku dhiib. Marka ani waxaan dhihi lahay shirkaasi waa shir qaran. Marka haddii la yidhaahdana su'aasha maanta xil ma hayan haddii la yidhaahdo, dad badan oo xil hayaa jira oo ka qayb galay. Marka waxaa dhihi lahaa aniga shirarka ha socdaan, laakiin ha laga gudbo in qoryo la qaato, si nabad leh ha looga gudbo. Haddii ahaan lahayd wax waliba is afgarad in lagu dhammeeyo.
Oo dhalinyarada aqoonyahanka Soomaaliyeed, horta mar walbo shirka oo qabanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku meel gaarka ahay, maanta inuu maanta oo abaabulo Soomaaliya inuu iska hormaad ka dhaco, inuu dowladda Soomaaliya ka hor imaado oo macnaha mucaarad asagoo la dagaalamayo dowladda Soomaaliya oo tusinayo adduunka inay Soomaaliya ismaqlaynin oo waji xumo ka bixinayo ayaa ka xumahay. Xasan maxaa Sheekh Shariifna uma qalmo barnaamijkaas inuu adiga dowladda la fariisto. Maanta wuxuu ka rabaa Soomaaliya madaxweynenimo ka rabaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay, maadaama madax aad soo noqotay, in qaabka habdhaqanka oo in oo ciidan shir la qabsado oo dowladda laga hor imaado, habdhaqankaas habdhaqan waxa waaye hogaami kooxoodnimo waaye. Wejigaasna ma fiican in Soomaaliya loo tuso oo adduunkana in Soomaaliya heshiis ahayn loo tuso. Xasan Sheekh asaa iska tagaayo, waqtiisuna waa dhammaaday.
Haddaa waxaa isku heysiin mucaaradka dhan kulmiya, hala qabto madal ku heshiiya, la tartama, maxaa la dhahaa, madaxweynaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inaad la tartantaan oo aa booska ka riixataan, cid nii diintan ma lahan. Waddankan xaq baa u leedihiin, laakiin waxaa codsanayaa annaga oo dhallinyaro oo qurbaa ka imaata oo wax fahansanaa nahay, waddankan inuu dagaal ka dhaco oo iska hor imaadana wax absolute aa yeeli kara ma ahan. Beri ka maalinne taariikhday ku geli doontaa insha Allah.
Madaxweynaha guddiga doorashada in asaga xisbigiisa ka mid ah hogaaminayo guddiga doorashada qaranka, in madaxweynaha xisbigiisa ka tirsan ayaa guddoomiye ka ah. Madaxweynaha sidoo kale asagoo la tashi iyo tala dadweyne ma sameyn, asaga wax kastaba tiimkiisa ay u xiran tahay. So marka Sheekh Shariif wuxuu malas dhihi karaa wuxuu u jeedaa in dalka doorasho ay ka dhaceenine Xasan Sheekh oo muddo kororsi rabo sidii Farmaajo uu sameeyo oo kale.
Walaahi haddii oo doorashada oo la qabanayo guddiga doorashada dadka soo xulay hadday mucaaradka ay ku qanacsaneen, oo waxaa la rabaa qof walba inuu iska guddi iska samaysto ma ahan. Aan naftirkeyga guddi waa samaysan karaa, qof walba oo maxaa la dhahaa Sheekh Shariif guddi waa samaysan karaa. Guddi labada qof oo ku qanacsan yihiin oo marka doorasho la galaayo oo doorasho oo macnaha lagu qanacsan la rabaa. Maanta haddii lacag bangi la dhiganayo, hadda meesha wax dhiganayo aan ku qanacsaneyn lacagta ma dhiganayo. Marka doorashada waxaa waa qanacataana ka maqan. Madaxweynaha Xasan Sheekhne guddi asaga oo leeyahay ma soo magacaabi karo, qalad waaye. Guddi waxaa magacaabo guddi madax bannaanaa la rabaa oo ay ku jirin dad saaxiibadiisa ay ku jirin, oo ay ku jirin macnaha dad oo dhexdhexaada la rabaa oo ahayn mucaaradka ahayn, dowladda oo madaxweynaha ka mid ahayn. Guddi dhexdhexaad shacabka anagoo kale macaa aan noqon karo. Guddiga inaa kama noqdo u dhexdhexaadiyo, sababta waddankan dagaal inoo ka dhex diyaar uma nihin. Waddankan waxaan rabaa doorasho inuu kala qabsado oo nin walba oo soo faraxsan yahay inuu oo xilka ku wareejiya rabnaa. Waddankan waxaa ka rabnaa future ka rabnaa, shidaalaa qodanaynaa, waddankan in hore u socdo, guddigana oo Imaaraadkan ugu hayaan iskudarayaan nagala dhaafo. Mucaaradka waxaa lagu tumayaa inuu Imaaraad dabada ka bado, Imaaraadna waddankeena halagay oo dhibaato ku hayo oo sharafteena Soomaalinimada dhaawacayo. Waxaa codsanaynaa mucaaradka iyo guddigan oo hadda ismagacaabay inay waddankan qalaaso u horseedin. Maamul goboleedyadna waxaa ugu baqaya ayaga waddankan waxay ka mid yihiin future kale kale yihiin, sidii madaxweynaha Deni, madaxweynaha inuu soo magacaabo rabaa soo rajeynayo, hadda ka hor waa is magacaabe. Madaxweynaha waa sugoynaa asnaftirkiisa madaxweynaha Kismaayo waa u baaqay inuu madaxweyne ka noqonayo. Waddanka waxaa loo baahan yahay guddi oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Xasan Sheekh dad oo wato in dhexdhexaad laga noqdo. Guddi intaas dhexdhexaad uu noqon karo anaga oo kale waay. Anigana waddankan waxaan rabnaa inuu istaago, lugihiisa isku taago, oo cid walbo oo wanaagsan oo soo dhaweysaa la rabaa oo cidna u hoolinin. Sharciga waxa walba kaween. Madax Xasan Sheekhna wuxuu madaxweyne u yahay Soomaaliya oo shaqaale u yahay. Waddanka ha loo hoggaansamo dastuurkiisa.